Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waa salaam dhammaantiin akhyaarta meel kasta ka daawanaysan iyo xilli kasta daawanaysan isku soo noqosho wanaagsan saaxiib axbaabi. Waxaan doonaya muuqaal yar inaan reaction ka bixiyo oo aan falcelin ka sameeyo muuqaalkaas. Before aan reaction ka bixin, waxaan doonayaa inaan muuqaalka la garasin, channelkana aad subscribe garasin. Hal 1K subscribersna wax yar baa nagu harsan inaad subscribe noo saartiin. Intaas waa codsi yar oo dhinacayga ah. Muuqaalkana ila daawo, saaxiibayaal.
Soomaaliya, soo dhawaada. Maanta war aad ku farxi doonta ayaan kuu sidaaya. Dunida oo dhan baa maanta arrinta laga hadalhayaa. Meel kasta waxaa laga ammaanaya ummadda Soomaaliyeed wanaagga iyo sidoo kale garab istaagga u samaysa walaaladooda reer Falastiin. Haddaba waxaad arkaysaan waa lacagihii ama dhaqaalihii laga ururiyey Soomaaliya oo toos u gaadhay Falastiin. Haddaba sida wuxuu jiraan saa la socoteen in dhaqaalahan inta ugu badan sida la sheegayo ay Puntland ka yimaadeen, laakiin magaca Soomaaliya lagu xardhay, ayaa ugu dambeyn si toosa loogu qaybinayaa dadkii dhibaataysnaa, kuwii cisbitaalada jiifay iyo kuwii baahiyaha gaarka ah qabay, iyaga oo weliba aad iyo aada loogu mahad celinayo. Arrintan ayaa run ahaantii dunida oo dhan qabsatay. Sidoo kale TV waaweyn ay ka hadlayaan bahashaa yar, stiikarka yar aad arkaysaan oo ku xardhan yihiin calankeena suuban ee sharafta iyo karaamada leh iyo calanka Falastiin, taasoo ka dhigan in garab istaaga Soomaalida ama bulshaweynta ama mujtamaca Soomaaliyeed ama dowladda Soomaaliyeed markaste ay hiil iyo hool la garab taagan tahay walaaladooda Falastiin. Halkaas oo run ahaantii arrinta Soomaaliya oo waxba haysan ay garatay, carab badan oo bilyaneere ay garan waayeen, oo maanta run ahaantii ay awoodi waayeen xataa inay $1 walaaladooda Falastiin u diraan. Laakiin xaalkeena aan la wada socotaan dhammaanteen, inaga oo xaalad adag ku jirna, haddana damiirkeenuna siin waaye inayna seexano walaaladeen oo gaajoonaya. Taas ayaa run ahaantii noqotay mid wax loo dhigay aysan jirin gebi ahaanba. Run ahaantii waa la kala fiican yahay garashada iyo wanaagga iyo sidoo kale dadnimada ummadda Soomaaliyeed. Run ahaantii wax halkan lagu soo koobi kara male iyo siday u garab istaagaan waqti kaste qof kasta oo dhibaataysan, wuxuu doono ha noqdee. Laakiin arrintani run ahaantii waa arrin maanta guula oo muwaadin kastoo Soomaaliyeed uu ku faani karo. Run ahaantii adduunkao dhan hadal hayo wanaagga iyo garab istaaga mujtamaca iyo dowladda Soomaaliyeed iyo shacabkeeduba ay la garab istaageen walaalada Falastiin, khaasatan Qasa xaaladda adag ku sugan ee dartood ee heerkii ugu xumaa gaajada gaadhay heerka shanaad oo xadka xataa dhaafay. Asxaab shar garo qofkasaad garanayso faritaan kubatin oran.
Waa ila daawatay ma filaya muuqaalka kan. Runtii waa muuqaal awoodda Soomaalidu ay leedahay lagu baraarujinaya. Runtii waxaan aragnaa in Soomaalidu ay lagu waxyaabaha lagu dacaadeeyo, waxyaabaha lagu xanto, waxyaabaha lagu caayana ay kow kaba tahay dhaqaalo yari, dhaqaalo xumayna tahay, in lagu tilmaamo dad yacni gaajoonaya oo runtii dee yacni baahan inay yihiin. Waa waxyaabaha lagu dacaadeeyo, laguna caayo, laguna yacni faafiyo, inay yani caalamka xataa loo la geliyo inay Soomaaliya ama Soomaalida si guud ahaanba ay yihiin dad gaajoonaya, dad aan waxba haysanin, dad faqriga baaba ah. Berdhexaas waa arkayseen East Africa Community in yani lacago la bixiyo, in ay Soomaaliya bixiso, in kabacdi ma Uganda ahayd mise waddan kale uu ahaa mise Kenya ahayd, labadaas inaan ma kala saari karayo, in labada wadan midkood uu yidhaahday Soomaaliya lacag baa taala, kharash baa yaala, uu yidhaahday haddana waxa weeyaan dadka la lacag ma taalo ama gaajisan tahay, waa dad been sheegay. Waa sida hadalkii u dhigay. Ma Uganda ahayd mise Kenya mise waddan kale, ma kala saari karayo. Marka waxay ahayd markaas almost markuu 6 bilood ay Soomaaliya ku jirtay East Africa Community, suuqa bariga Africa. Marka Soomaalidu lacag fara badan haystaan, dhaqaalo fara badan haystaan, balse dhaqaalaha iyagoo haysta waxaa jirta dad yacni baahan oo 100% maanta la oran maayo dee waxa weeyaan Soomaalidu lacag bay haystaan, oo waxa weeyaan dee dad baahan oo aan waxba haynin baa jire. Marka dadkaas baahan horta way jiraan, maanta ama oran maayo dad aan baahanayn way jiraan. Okay, marka intaas kaga saaxiibayaal, dadkiina waxa weeyaan wadankiina baahan, yacni wadankiina waxaa ka muuqda Dayac aad u fara badan. Dayac aad u fara badan marka kuleeyahay kama hadlayo Soomaaliya keliya, meel walba oo Soomaali jirto. Soomaaliya laftarkeeda dayac aad u fara badan ka muuqda. Jabuuti hada markaad eegtid dayac aad u fara badan ka muuqda. Soomaaliya laftarkeeda markaad aragtid dayac iyo arrimo aad fara badan baahiya ayaa ka muuqda. Lacagtaasi waxaa isweydiin mudan haddii noqoto mid ay dowladdu ay cashuur ahaan ay u qaadato iyo haddii noqoto mid garanaysaa dee ay qaadato waxa weeyaan maalqabanada waxyaaba ka marta. Runtii Soomaalida marka la joogo cashuur ahaan, yani marka dowladda la joogo waxaa ku badan yani musuqa ayaa aada ugu fara badan, iyo in magaranaysaa dowladuhu aysan wax aad la taabso aysan qaban, wax toos ah oo la taabso in aysan qaban. Codka sooma hadda Jabuuti oo kale hata aad aragtid, waxaad arkaysaa xaafado dhan oo wasakh ah oo waxa weeyaan dee allahuma salli calaa Maxamed, yacni usuga iyo yacni musquul caadi ama suuli caadi aad moodaysid meelaha qaarkood markaad aragtid, ya meelaha qaarkood markaad aragtid ama aad martid. Soomaaliya kale saas oo kadalik. Xaggan kale Soomaaliya laftarkeeda markaad joogtid caasimada labaad ee Somaliland bal eeg, Burco oo kale eeg, madaarkii dhammaa ee ay magaaladaas lahayd waa oo ah magaalada labaad ama caasimada labaad wadanka uu leeyahay in magaranaysaye uu xiran yahay, in gebigeeda dacaayado xun lagu dacaayadeynayo liajli waxay tahay awgeed. Ma doonayo inaan Burco xaggan aan ka dacaayadeeyo ama magaranaysaye xaggan wax ka sheego, laakiin ariyo aad u fulfool xun oo lagu dacaayaday ayaa jira. Marka waana caasimadii labaad ee wadanku lahaaba. Sidee ku dhacday in caasimadii labaad ee wadanku lahaa in magaranaysaa dacaayada lagu dacaayadeeyo xun? Dacaayado waa jirtaa, wax kaftana oo caadi jira weeyaan, laakiin dacaayado kulkulul oo xunxun lagu caayaday lagu dacaayaday ma aha yani in la neceb yahay magaaladaas, laakiin waxa weeyaan waxay tahay weeyaan, ma garat. Marka waxyaabo fara badan oo baaba way jiraan runtii, waxyaabo fara badan oo baaba way jiraan. Marka waxa weeyaan saaxiibayaal, dhaqaalaha iyo waxa weeyaan tan cashuurta ah ee lagala qabo waa inaan dowladdeena kula xisaabtano, dowladaheena waa inaan kula xisaabtano si ma garanaysaa dee wadamadeena ay nagu haagan. Kule dee waxaan nahnay hal wadan, hal ma garanaysaa dad, hal qoomiyad, hal diin leh, dhaqan iyo luqad leh, laakiinse maanta dee waxa weeyaan cadow iskaga dhigay. Haddii noqoto Soomaaliya iyo Somaliland oo kale, haddii noqoto Soomaaliya laftirkeeda gudaheeda hadday noqoto, haddii Jabuuti iyo Soomaalida kale ay noqoto, Soomaali Galbeed iyo Soomaalida kale noqoto, NFD iyo Soomaali kale hadday noqoto, maanta waxa weeye dad dee saas isku jira, haddana waxa weeyaan kala tafaaruq ah weeyaan, ma garatay. Ilaahayna qalbiyadaas waxa weeyaan runtii Ilaahay qulubtoodaas naxariis iyo kalgacal kaga dhex dhigo. Mid labada shacabkiina, shacabka Soomaaliyeed meel kasta joogaan aan u dira waxa weeyaan, war madaxdeena aan kula xisaabtano waxaan ay wadaan aan kula xisaabtano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.